Ilaahay baana noo kiin soo dhex galay. Hadduuna Ilaahay noo kiin soo dhex gelin, maanta dee noomaad sii dayseen, laakiin Allah noo kiin soo dhex galay.
Abaarta daran ee ka jirta deegaano hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina saamaysay dad iyo dunyaba, ayaa sabab u noqotay in wasaaradda deegaanku dib u furto seeraha Buurta Libaaxley ee degmada Boon. Seerahan oo ah mid la ilaashay islamarkaasina loogu talagalay in xilliyada adag ee abaarta ay kaga baxaan dunyadu ayaa waxaa si rasmi ah u furay xogayaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada Boon. Ugu horeyn, dadka deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah oo hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay madaxdani, waxaana ay ku tilmaameen in seerahani anfacay xoolaha wakhti ay si weyn ugu baahnaayeen.
Abaartu waxay nagu haysaa dee intii maxay ahayd inay xooluhu kolkii hore daaqayeen, saaka waxa lay xooluhu ka goynayaan ma jirto. Maanta mahad Ilaahay baan joognaa, Ilaahay mahaddiisaan joognaa. Ilaahay baana noo kiin soo dhex galay. Hadduuna Ilaahay noo kiin soo dhex gelin, maanta dee noomaad sii dayseen, laakiin Allah noo kiin soo dhex galay iyo bisha Rabadaan fadligeeda. Seeruhu dan weyn buu noo yahay, waanan dawranaynaa, waanan nahay eeganaynaa, waanan ilaashanaynaa, waanan biirsanaynaa.
Waa isku duwa, waad maqlaysaa hawshaa tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Waa inaad u diyaargalowdaan wasaaraddu. Geed la gooyo iyo degaan dhabiile iyo nasiyo la dego waa ka madnuuc. Dadku wuxuu daaqayaa bannaan ku degayaa, dadka gubanku guban bay ka soo soofayaan. Intaas iyadu waa intaa hadhow haddaan is odhan doono.
Waad ku mahadsan tihiin mar haddii aad ilaaliseen oo tixgeliseen deegaankii Gargoorey, seerihiisii Libaaxley inaad furtaan. Annana waan idinka guddoonnay, mahadna waan idinku qabnaa.
Seeraha dad badan baa u arka markaa uu seeraha waar intaa roobku da'ayo inoo daaya ayaa u arka waxuu hebel leeyahay, hebelna ka ceshanayo. Maantana waa lagu faraxsan yahay. War shalay buuraha kala soo daaq, meelaha bannaan soo daaq, meelaha roobku ka da'a soo daaq. Maanta oo kalaad meeshaa loo wada aayo oo meel loo siman yahay. Maanta wakaa nin walba, maanta hebel baa xoolihiisa lagu sii daaya lama odhanaya. Dhammaan wakaa nin walba waxoodiisii buu keenay, xoolihiisii baa ugu dheregsan.
Intaa kadib, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, guddoomiyaha degmada Boon iyo xogayaha gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Ha ahaato afarta jihaba ka xiga sida ay ugu dhaqmeen shuruucda seeraha iyo shuruucda wasaaradda ay u tixgeliyeen eenu ku wada shaqayno, ee ah marna in la furo, marna la xidho, si simanna loo daaqo. Sidaa maanta baad arkaysaan eed markhaatiga aad ka wada tihiin. Waxa weeye hadday xoolihii noocyadii kala duwanaa, geelii ama ishinkii oo lo'dii hadday tahay, adhigii hadday tahay, maanta way ku dhan yihiin. Farxadna way tahoo mayeedhaankaas maanta sababtaanu u furnay ujeeddadu waxay tahay abaartaa maxay ahaydee kululaatay ee dheer ee maxay ahaydee jirta maanta.
Ka wasaaradda xanaanad ahaan waanu soo dhaweynaynaa seerayaasha in loo sameeyo oo xilliyada adag sida maanta oo kale lagu baxsado. Dhulkaayoo dhan aan soo marinay, dhulkii aan soo marno o dhan waxay ahaayeen dhul nabaad guuray oo xitaa neef istaagayn. Halkan markaan soo istaagay runtii aad iyo aad baan ugu farxay dhulkii oo xilligii loogu talagalay la furay, xoolihii oo caafimaad qaba oo aad iyo aad iyaguna u fiican. Aad iyo aad baan inagu mahad celinayaa dhammaan guddida hawshaa qabanqaabisay iyo wasaaradda deegaanka.
Waxaa la fasaxay in tigaaddaa un la cuno, in awaamiirta loo hoggaansamo iyo aad u qurux badan. Geedaha waaweyn in la gooyo lama ogolo. Waa in farriintaa isgaadhsiisaan. Annaguna tallaabo sharci ayaan ka qaadaynaa markay soo gudbiyaan shaqaalaha ka shaqaynaya ilaalinta mataqaanaa seeraha. Marka waa inaad amarkaa qaadataan oo sidaas shuruucda ugu dhaqmayseen aada ugu dhaqantaan.
Isku duwaha deegaanka ee gobolka iyo wasiirka wasaaraddu siyaasadda ay ku hagayaan wasaaradda aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan xasuustaa sannad ka hor maanta oo kale ayaan halkan nimidnay oo ay soo qaylo dirteen dadka deegaanku iyagoo abaar ka cabanaya. Waxaanu ku nidhi maanta laydiin furi maayo, maalinay ka daran tahay sidan abaartu ayaa laga yaabaa inay dhacdo, maalintaasaa laydiin furi doonaa. Maalintii Ilaahay maantuu ka dhigay, maanta ayaan u furnay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.